Marayaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, iyo maaraya ku-xigeenkiisa Cumar Abokor Jaamac ayaa xalay xilli dambe oo ay ku qabteen shir jaraa'id dekada magaalada Berbera dhexdeeda. Mas-uuliyiintan dekada magaalada Berbera ayaana waxa ay si waadixa uga hadleen in xilligan dekada magaalada Berbera aanay jirin cid heshiis lala galay iyo cid laga karaynayaa toona. Waxaa kaloo ay si saraaxad la uga hadleen madaxweynaha Somaliland oo isagu xilligan ku sugan magaalada Berbera inuu arrimahaasi u yimid iyo in kale.
Kadaa yaree rakhiiska ah ee ay sheegeen dadka qaarkii warbaahinta mariyeen ayuun baan isnidhi dadku waxaa runtaabaa loo sheegaaye wax runa u sheega. Dekadda daanaa ka mas-uula, Cumarre waa ku-xigeenkiisii, waa ku-xigeenkaygii. Wax barnaamijkaa ku saabsan dekedda iyo contract ku saabsan oo iminka meesha yaallaa ma jiro. Madaxweynuhuna hawl dalku leeyahay unbuu u yimid, ama mid gaara oo baddana soo gaadhay hadday doonto ha noqotana way noqon kartaa. Kormeer buu u yimid, annaguna waanu ka faa'iidaysanaynaayo mashaariicda sanadka soo socda aanu bilaabayno iyo kuwii dhammaadayba inuu nala arkaa baanu doonaynaa. Xaaladdu ay shaqada dawladdu ku sugan tahay baan doonaya inuu nala arko. Waxaanu doonaynaa barnaamijyo aan dawladda ka xodxodanayno oo aan doonayno in nala ogolaado inaanu waaqiciyan u tusno. In badan baa horta anigu aan ku yidhi madaxweyne noogu kaalay meesha oo aad aragtid dekeddii aad si fiican oo sanadka waa kan dhammaanaya aad noo timaadid. Barnaamijkaasi horta barnaamij jira maaha. Qoladan kale carbeed ee joogta Imaaraadka ka timid horta waa mas-uuliyiin dawladeed, shirkadba maaha baa laydii sheegay. Mas-uuliyiin dawladeed weeyaan. Waxay ka tirsan yihiin dawladda Abu Dhabi bay ka tirsan yihiin. Annaga hawl fara badan baa iyo la shaqayn badan baa ayaa nagaga ayaan ku luminaa. Waxaanay doonayaan inay waddanka soo degaan. Sheekh bay tageen, waxay tageen meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, Berbere way yimaadeen, hareeraheeda way uga baxeen, way sahamiyeen. Waddankana waxtar mooyaane wax yeelo haba yaraatee uma laha. Inay dawladda wixii ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan, iyada laftigeeda de meesha way ku jirtaa. Marka iminka dadka qaarba waxay keeneen markii qof caraba ama qof caddaana ay Berbere ku arkaan ba ay yidhaahdaan waxbaa la wadaa. Taasi waa caqli xumo ayaan leeyahay, waa horumar diid baan leeyahay. Mas-uuliyaddu dalkuna ciduunbay saaran tahay. Barnaamijka waddanka lagu horumarinayo iyo barnaamijka wixii waddanka loo qabanayana qof baa hadlay looma jooj loo day maayo. In fact waxaan barnaamijka iminka dee wuxuunbay hadal fara badan oo aan caadi ahayn baa ayaa laga yaaba ayaad ku arkaysaa saxaafadda meelo badan oo ka mida ama websaytyada. Barnaamijkaasi ilmaadeerayaal ma jiro. Shacabkana saasaan uu sheegaynaa, reer Berberana saasaan uu sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciina fii amiir dunya waddiin. Waxaannu halkan annagoo ah maarayntii sare maamulka dekedda Berbera aanu doonayna inanu ka hadalno barnaamij miidiyaha aad loo geliyey, kolley mas-uuliina ka hadashay, oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo wafuud carabahoo jooga oo ay leeyihiin dekedda ayaa lagu wareejinayaa. Arrintaas ayaannu doonaynaa si cad, maadaama aannu nahay mas-uuliyiintii ugu sarraysay dekedda Berbera ama dekedaha Somaliland, inaan arrintaasu sal iyo raatoonna lahayn, iska u yahay uun hadal meel loo waayey. Madaxweynuhuna shaqooyinkiisii caadiga ahaa ee madaxweynenimo uu gudanaayo, gobolkiisa Saaxilla uu joogo, dekeddana aanay jirin wax haba yaraatee nalagala xidhiidhay oo ka jira arrintaas. Ay tahay wuxuun dadku ama miidhiyuhu ka ururiyey suuqa, miidhiyaha qaarkood, maaha miidhiya oo dhan. Waxaannu idin caddaynaynaa oo aannu ku adkaynaynaa ummadda meel kastoo ay joogto reer Somaliland, dhawaaqyada noocaas oo kale ee dibadda u baxaya waxaa wanaagsan inaynu hubsanno, inaynu eegno ficilka madaxweynuhu Saaxil uu ka sameeyo.
Haddaanay ahayn, maxaa Saaxil madaxweynuhu ugu soo noqnoqonayaa? Saaxil waa meel horumarku aad uga socdo Somaliland, waa ishii dhaqaalaha Somaliland. Waxaa jirta mashaariic badan oo uu dhagax dhigayo, waxaa jirta mashaariic badan oo uu xadhig ka jarayo. Ha ka xumaanina horumarka dalka. Wuu jecel yahay Saaxil, annana waannu la jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maareeyaha ayaan inta kale u daynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum. Caawa dee waa habeen jimcaahoo waxa weeyaan shaqadii dekeduna way socotaa. Shaqadii dekeduna way socotaa. In fact, waxa weeyaan waa aragtaanoo dekeda dee maraakiibtina way ku wada.